Waayo qof laba waayo dhidig ma aha, saas u niyeysta. Waa Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. اللهم لا تفتنا بعده، اللهم لا تفتنا بعده، واغفر لنا وله ولقيه برحمتك علينا حتى تبعثه آمنا المطمئن. اللهم اغفر لنا وله ولجميع المسلمين، اللهم اغفر لنا وله ولجميع المسلمين. Waxaynu ka rajaynaynaa wax yar in Ramadaan wuu dhammaaday, laakiin ma wada dhammaan, waxbaa ka haray. Waa la fadhiisan karaa, baaraka Allah fiikum. Waxaan rajaynaynaa wax yar inaan dhammaystirno, waayo Ramadaan khudbadii uu akriyey wuu dhamay. Shiikha khudbadii uu akriyey wax badan uu sheegay, wuxuu sheegay ayaa laga isticmaalaa oo lacag laga bixiya. Saddexda imaam oo kale, Maalikiya iyo Shaaficiya iyo Xanaabala, waxay isku raacsan yihiin qaalibka qelidka oo qofta uu cuno ka ugu fiican ayuu bixinaya, fiicnay la waayo kan ku xiga ayuu bixinayaa. Marka raashinkaas waa laga bixinaa xaaska, carruurta qaangaartay waxay u baahan tahay.
Nasiib laan dhihi karaa. Waxaan tacsi u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland ayaan tacsi weyn u dirahayaa, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday baan tacsi u dirahayaa. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga wada siiyo, isaguna waxaan filahayaa inuu jannadiisii durduuran doono insha Allahu tacaala. Nin dhibeed ma ahayn, nin farxadeed buu ahaa, nin cod gaaban buu ahaa. Aad iyo aad intaan ka aqaan.
Asiya tiiraanyo badan le u diraynaa wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax, oo qarixii shalay ku dhintay magaalada Muqdisho ka dhacay saldhiggii Waa Beri. Allah u naxariisto.
Gacan ka xaq daran baa dishay. Nin sooman oo Ilaahay u sooman uu ahaa, nin Islaam uu ahaa, shaquu u joogay Muqdisho. Ilaahay amarkii tiisi baa halkaa ku ekeed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista aakhare inuu ka waraabiyo, naxariis janna leh inuu Ilaahay ka waraabiyo. Intii uu ka baxayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa samri iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Ka dowlad goboleed ahaan, wasiirkii xanaanada xoolaha iyo dhirtii daaqaan nahay anugu, wafti dhan aan hogaaminayo, wasiirro kale ay la socdo. Dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaheedii uu ka soo dhaweeyey, saraakiisha, saxaafadda, intaba waa u mahad celinaynaa. Ayagana waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Wuu naga wada dhintay, shaksi kama dhiman ninkaas. Nin qaran buu ahaa, nin taariikh fiicanna wuu ahaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa warkii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaalida oo dhan yaan tacsiyad maaragtay aan u fidinaynaa. Ilaahaygu weynaayo subxaana wa tacaala ahaa ajir haddii uu 27-kiibu dhintay bisha soon, waana nin sheekh ahoo sooman buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaanad garanaysaan inta aaskiisa ka soo qayb gasho ummad xaqla Ilaahay oo dhan yaad garanaysaan inuu qofka ehlu janno yahay.
Kullu shayin cindahu ilaa ajalin musammaa. Allah u naxariisto wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga ee Jubbaland, Maxamed Maxamuud Owlibaax, oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay saldhigga Waaberi. Wasiirku wuxuu u yimid howlo shaqo oo wasaaradda dhallinyarada ee federaalka uu la lahaa. Muddadii uu joogayna waan iska warhaynay. Wuxuuna ahaa nin aad u wanaagsan, wada shaqayn fiican aanan dhex martay muddadii aan uu wasiirku ahaa. Waxyaabihii aan ka wada shaqaynay waxay ahayd dhammaan waxyaabo iyo arrimo muhiim u ah dalka Soomaaliyeed. Wuxuuna ahaa runtii nin Soomaali ah, muwaadin ah, qarannimada jecel, dadkana jecel, ahlu cibaadana ah. Runtii waqti fiican ayuu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday isagoo sooman oo maalin khamiisa ay tahay, habeen jimca soo gelayso, oo 27-da bisha Ramadaan ay tahay, oo Laylatul Qadr lagu qiyaasay inay ku aadan tahay. Runtii waxaan dhihi karnaa waa shahiid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah waasiciyo, eheladiisiina samir iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa nin qaran, qaranka Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maantay runtii aad iyo aad yaa waxaan uga tiiraansayaysannahay geeridii naxdinta lahayd oo ku yimid wasiir Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Yuusuf oo ah wasiirka isboortiga ee Jubbaland. Sheekh Maxamed wasiirka nin aan aad iyo aad aan u aqaanuu ahaa koritaankiisa, imaan haddana walaala nahay buu ahaa oo walaalo aan nahay. Eedaday baa dhashay oo ina Ugaas Xirsi ah baa dhashay. Runtii wuxuu ahaa nin soo maray shaqo badan, ilaa koritaanku ahaa nin qaran u soo shaqeeyo. Dowlad kasta oo isa soo beddesha wuxuu ahaa intii asaga jinkiisa ahaa nin ka soo shaqeeyey buu ahaa oo aad loo yaqaano. Haddana wuxuu ahaa nin wakhtigii kala guurka oo dowladdii horeeto oo wakhtigii dowladda yacni maaragtay kumeelgaarka laga gudbay loona gudbay dowladda rasmiga ah loo gudbay ee dowladda federaalka ah, wuxuu ahaa saxiixayaalkii qaranka ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin culimo ah oo aad iyo aad ugu haya wardiga carabka ugu haya ayuu ahaa. Insha Allahu tacaala maanta ayuu heli doonaa jisadiisii sidaan Ilaahay ka baryayno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in jannadii firdowsa in Ilaahay uu ka waraabiyo. Waxaa aad iyo aad runtii u mudan maanta oo shaydaanka uu xiran yahay in haddana intaan oo ummad ah iyo intaan oo khalaa'iq ah soon lagu jiro, soo jood lagu jiro oo tobankii dambe ah inay wakhtigiisi ku soo aaday aad iyo aad 27-kii uu ku soo aaday. Ayadana runtii waxay muujinaysaa ummadda islaamka ah qofka wuxuu yahay.
Markii la sheego waxaa unbuu yuu ku sifaysan yahay yaa la yidhi oo nabigeenna uu yidhi ummaddii islaamka ahayd oo ama masaajidka uga soo qayb gashay ama taqaanay ama wakhtiga barakaysan oo uu dhintay intaba yacnu maaragtaaye waxaan aad iyo aad yacnu maaragtaaye ay ugu tilmaameen inuu yahay nin ehlu taqwo ah inuu ahaa. Intaa ka sokow waxaan u tacsiyeynahayaa guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed oo uu ka dhintay. Waxaan u tacsiyeynahayaa dowladdii Jubbaland oo uu ka ahaa xibin aad u firfircoon oo uu ka baxay guud ahaan qaranka, gaar ahaanna Jubbaland, dowladda Jubbaland oo uu ka baxay madaxweynaheeda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum wasiirkii hore ee dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax, oo gacanka xaq daran dishay, nabar ka soo gaaray uu u geeriyooday. Asaga iyo intii kale ee nabaradaasi soo gaareen ee ku dhintay dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha u wada naxariisto. Intii ku dhaawacantayna nabaradaas arxanlaawayaasha Ilaahay ha u boogadhayo. Inta bogtoo dhan Allaha guud ahaan ha caafiyo. Annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Naxariis adduun iyo mid aakhiraba waa loo baahan yahay. Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Asaga marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabriga Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo, iftiin aan ka damayninna Ilaahay ha siiyo. Awlibaax nasiibkiisa waa mooday, Ilaahay waa u sakhiray. Sifaha Ilaahay jecel yahay oo lagu tilmaamana Ilaahay waa siiyey. 27 Ramadaan oo habeenkii oo dhan soo jeeday ah oo khamiis ah, weyse qabo, weysadiisaba ma ka buri jirin inta badan. Nin weyse qabo daahirsan uu ahaa, arlada guudkeedana asoo weyse qabo mara. Maantoo jimcaha la duugay, gacanka xaq daran dishay, soomanaata oo 10kii ugu dambeeyey, 27kii Ramadaan. Alxamdulilah, khasaare waxaa qaba arxanlaawayaasha adduunna ku hungoobay, aakhirana Ilaahay hungahaas dhaxal siinaayo, cadaab adduun iyo mid aakhiraba dhaxlay. Ilaahay idinkiisa annaga intaa nama baqdin gelinayso, nama cabsi gelinayso. Waa adduun, waa u noolaanaynaa, gacanna meydkaa ku duuganaynaa, dhaawacana waa ku qaadanaynaa, gacanna waa laysaga celinaa, Ilaahayna waa naga celinayaa insha Allah. Waxaan ku hadlayaa magaca dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada dhalinyarada isboortiga, aniga iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo waaxyaha wasaaradda, dhammaan howlwadeennada wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda, magaca madaxda qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha oo aad ogeydeen hadda inuu janaasadii ku soo dukaday masaajidka, guddoonka golaha shacabka, guddoonka aqalka sare, dhammaan xubnaha golayaasha dowladda. Waxaa si gaara rabaa oo ka soo gaarsiiyey wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland ay sida gaarka ugu soo xilsaareen saddexda wasiir ee ka soo qayb galay aaska, dhammaan xildhibaanada halkan ku sugan iyo wasiirada xukuumadda oo ka soo wada qayb galay. Awlibaax wuxuu ahaa nin mujtamaca Soomaaliyeed magac iyo maamuus Ilaahay ku siiyey. Ilaahay aakhiradiisana ha u sameeyo. Waabuu u muuqataa sifayaasha ka muuqday. Alxamdulilah, qoyskii iyo gurigii iyo ubadkii owlaaddii uu ka tegayna Ilaahay dhahay xasanan ha uga dhigo. Waxaan rajaynaynaa markaa intaa kadib in Allaahuma casaabiriin waa lagu sabraayaa, kulligeen aan iswada cafino insha Allah. 29 iyo 30 haddii soonqaadka dhiman yahay noo dhiman, Ilaahay ha nagu waafajiyo leylata qadriga. Allahuma wafiqnaa fi leylati qadri mubaarak. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu cafwan facfu canii ya Allah.